الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, ummadda Nebi Maxamed oo dhan, waa idin salaamay. Salaamta Muslimka aa idinku salaamay. Salaamka bacdi, waxaa leeyahay ninkan muxuu sheegi doonaa, muxuu ka hadli doonaa, muxuu soo wadaa? Inkastoo filimaad laiga bartay, laakiin hadda marxaladna iska jirto, anigana so many ambition aan leeyahay, aniga xaaskaygaba aan doonayn inaan sameyno, maasha Allah. Laakiin inkastoo there's some issues to do with the corona, marka still waxaan is leenahay, mataqaanaa, bal something better than nothing mugt. Dad wax lagu bartay oo wixiina lagu la-yahay, dhibkeeda leedahay sooma. Marka akhyaarta, bal horta caadi aan iska dhigno, runtana aan isku sheegno, maxaa yeelay marxaladda jirto wax Ilaahay keeno waay. Ilaah hanaga badbaadiyo, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala unbaana badbaadin karaa, because about this corona everywhere is going on, it's so hard to maintain, but our life must go on though, right? By hook and crook, we all got to make a living one way to another. That's what it's all about. Hataa safar waxaa rabnaa Africa inaan aadno, laakiin what can we do, man? Take a look around you, right? But you know what? If there is a will, there is a way. Yeah, like Jim Cliff said, you can get it if you really want. You can get it if you really want, but you must try, try and try. You succeed at last. I'm not a musician, aniga ma hayso, but markaan yaraa unba maraan sameyn jiray, mataqaanaa, street battle, maaragtay, in Cleveland. That's a long time. Even though, masha Allah, my cousin kaana qof hadduu heysarta, masha Allah, ma la dhihi karaa. Su-aal aniga iitaan, aniga qof markuu Qur-aan akrinayo, macnaa codkiisa waa ma hadda Sudays oo kale, maasha Allah, markuu akrinayo, maaragtay, hadeeda istaagtay. I love him so much, to be honest. I ain't gonna lie about that. Heesahana waa jeclahay, sometime waa dhegeysta, laakiin maasha Allah ma la dhihi karaa waay. Soomaalida badna waxay ku leeyihin, ah, iblow codkiisa, maasha Allah. What the hell is that, man? Ay sadaqa laguma siinayo, man, laakiin Qur-aanko kale a dhihi karaa, maasha Allah. But you know what? He's a blood. He's my cousin. You know what I mean? Yo, all the way from UK, I'ma holla at you, son. How's Cleveland? You know who I'm talking about? Little Muzamil. Yeah? Marka, keep the hard work though. Do something positive. Okay? And remember, maintain a peace. Yeah. Don't give her hard time, my aunt, man. She's old lady, right? It's about a time she's supposed to be relaxing, man. Not running after you guys, right? Inay siin salaami. Yeah. Inay Batuula ka salaami ka lahaa adi iyo hartaga. Ariki Aboka Asmama mada ka salaamahay all the way from Birmingham. Kasta inayo. Marka haddee waa kaas, familka dhan waa salaame, kabacdi halkaas aan ugu baxa mano. Marka taageerayaashiina waan salaamayaa meel kasta joogtaan. Maaragtay, all we have in nowadays is a daydream. But you know what? You gotta stop me for having a daydream, right? I gotta have a dream, you see. But you know, some people, man, they get wrong the word be said, what they call what? Freedom speech. Freedom speech does not mean you can abuse the people. Freedom speech does not mean you can harass the people, right?
Feel me? Then you gotta put together two and two. You get the numbers, right? I'm gonna tell you this. You gotta get your numbers right, though. If you ain't getting your numbers right, that ain't good, though, right? You see what I mean? Violence is not the issue. Peace is the success. If you want to achieve a goal, you gotta have a peace. Be the peacemaker, man. Haddadaas dhaha kan ma waalan yahay? War ma waalni runtii. Kow dhaha. And like I told you guys, my ambition was to have a martial art school, ilmaha inaan wax baro for the new generation. Laakiin dhibaatada jirta, ilmaha hadda wax bartid karatega, hadhow dadku baabi'iyana dhibkeeday leedahay, soo maa? So what am I gonna do? I stuck in the middle though, right? But you know what? Maybe Somali markaan tago, insha Allah, yeah, Somali markaan tago maarta oo martial art school isku furo, ilmaha wax baro. Ilmaha inaan wax baro waa iska jeclahay, no, 'cause a lot of opportunity back in the days I never had that. You see, all those girls that I miss, I would love to pass it on to my, what they call, to the new generation in a good way. I love a peace and I'm a peacemaker, mashallah. Marka akhyaarta, waxa waaye nin fadhiga ujeeda le jiifkaaga ma loogu daro mano. Qofka hadduu fadhigaada ujeeda jiifkaadana ugu darto, waxaa waaye waaba xaaraan. Misma xaaraan miya mis dembi waaye? Okay, teach me if I don't know. I don't say that I know it all. Ma fahamtee? I'm willing to go to extra mile to learn it. That who I am. Marka taageerayaasheedii ha dareerna siin lahaa kaste sidii didiinka amar didiinka minaha waa guurguurina kaste. Marka karoonahana Allah naga qaado. Akhyaarta, we will get the promised land, you see. But most people know that the promised land had to be United States of America. Hell no. Wherever you have a peace, that's your promised land, man. And my promised land is Somali. Somali, that's my promised land, man. Wallahi hadda maanta haddii la Somali waa nabad, I swear to you, waa baxi lahaa, no. I love my country, man. I really do. And I miss Somalia. Aadan u jeclahay dhulkeyga. You see? Marka dalan dalkaada ahayn dareenku joog waay mano. Yeah. Freedom is a priceless though. There's no value to buy a freedom. But you know what? You gotta end that. You see, for example, diintan hadda anaga ku raaxaysanayno, kutubta meel kasta laskaga tuurayo, wardadan naftooda u huray. Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam iyo asxaabta waa soo rafaadeen. Asxaab badanaa lagu dilay dagaalka diinta Muslim daraaddeeda. Maantana waa ku tumanaynaa, man. Qofkii Muslim iyo kan ahayn ma kala garanaysid. It's very hard to differentiate. But you know what? I don't judge people. Allah is the judge. Almighty Allah subhanahu wa ta'ala is the judge. Only Allah can judge me too. Whatever you say to me, decide with me. You feel me? Because ani adiga wax isma dhaano mano, laba sanku neef lanahay, laakiin amarka Ilaaha socdaano kastana dogay dheewahay tanga mudamaa. Marka waxa waaye maanta dhan haddii wala sheego wal doofayla laku doowo fayla, laakiin doofayla hobbaadan sheega doono nkarna dhibjeelata. War adeer ma aan ka salaamay Daawud Hasane Sacuudi. Dee adeer ma aan horta weli maka inka waranba maka orna nin do-ayno ani islaantay ya maki fadohayne kasta Ilaahay nin kasa xaramka Ilaahay.
Ya, marka haddee insha Allahu tacaala adeer macaan salaamiya kalaha kaste. So all the way from UK to Saudi Arabia, Makatu Mukarama, ma fahamte? Marka intii oo waqtiga loo gaaraya kolley, we just gonna do whatever takes by all means necessary, like Brother Malcolm say, rest in peace, right? Marka hadde arrinta saasa teegintano kaste. Marka hadde insha Allahu tacaala topic isin fadaasan ana makasaw wali isin rabtaa ini kadohowtan ana magoroda siin lahaa kaste, laakiin ho wala in sheegtaa madaas wala sheego fadi, but I'm not gonna just talk out of the air, you feel me? Okay, marka guys, we need to wake up, man. This is wake up call. Marka opportunity Ilaahana siiye, we gotta do something better. Violence is not the solution, no matter what. Okay, whoever hates you, no matter what, you gotta be strong. Do nothing, right? Okay, khiyaarta salaamantina siin lahaa kaste. Insha Allahu tacaala khayr idin rajeynaya, bashbash iyo barwaaqo. I love you all. Familkii dhan halkaan aan ku salaamaya, maasha Allah. One love. Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum.